Saacadaha soo aadan, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi uu gaari doono daqiiqadaha soo aadan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii ugu horeysay tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii hore 2022-ka bartankiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa saacadaha soo socda ka duuli doona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo ka degi doona maamul goboleedka Jubbaland oo ka mid ah meelaha ugu daran ay ku dhufteen fatahaadaha ka jira inta badan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale meelaha ay godoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ra'iisul wasaaruhu uu booqan doono deegaanada ay ku fataheen biyaha ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose iyo qoysaska soo barakacay. Ujeedka safarka Xamse iyo wafdigiisa ayaa la xiriiray sidii uu sii qiimeyn lahaa xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu xoogga saari doonaa sidii gurmad bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa qoysaska barakacay iyo kuwa xaaladaha adag ku wajahaya halkaasi. Gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee haatan ka jiraan dhibaatooyinka ka dhasha xaaladda El Niino, maadaama daadad xooggan iyo fatahaado ay isku darsameen goboladaasi oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Meelaha xaaladaha bini'aadanimo laga soo wariyay waxaa ka mid ah degmada Baardheere oo buundooyinkii ay go'een, magaalada Garbahaarey oo xaalad adag gashay iyo degmada Dolow oo biyuhu ay wada gaareen inta badan deegaanada ku yaala Jubbaland. Ra'iisul wasaaraha ayaa toddobaadkii hore booqday gobolka Gedo, isagoo tegay degmada Dolow ay ku dhufteen fatahaado xooggan, waxaana uu booqday dadka shacabka ee soo barakacay. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada dadaallo ballaaran oo lagu gurmanayo kumanaanka qoyska ah ee dhibaatada daran ku wajahaya gobolada dalka, waxaana gurmadka hormuud u ah hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad bini'aadanimo aad u daran oo ku soo aada xilli adag oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku howlan tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka ka mid ah in dagaaladu ay ka socdaan. Cabduqaadir Bare Himilo, Somali TV, Muqdisho.